Arxabtow ku soo celi, arbaxaa tiri. Langab waayahay, aad baa u mahadsanta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan iyo weliba saacad kastood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aalaaba idinkala soo hadla channelka Quruxda Qoyska 2. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan ha ilaabin inaad subscribe inoo saartid. Haddaad nala sii joogtina, waa ku mahadsan tahay qaabka iyo siyaabaha aad noola joogtay, islamarkaasina aad noola sheergelinaysay dhammaan mawduucyada kala duwan oo aan soo dhigno bartan hortaada ka muuqata ee Quruxda Qoyska 2. Mahadsanid. Waayahay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii odayga ahaa iyo ninkii odayga ahaa waa dhex fariista caadi. Hadda waa dhex fariisi, Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Mararka qaarkood tillaabooyinka aad qaadaysaay waxay u baahan yihiin lugtaada meesha aad dhigayso. Haddii aad hubin waydo, yaa waxaad dul istaagi doontaa waxaadan raalli ka ahayn. Waxaad dul istaagi doontaa maxay? Waxaad raalli ka ahayn. Saanay ahayd iyo intay ka baxday iyo halkaanay ka baxday iyo hadhow lagaa qori maayo haddii aadan markaad hadlayso aadan ka fiirsan horta. Soo xagarata maha. Ninkii walaalkeen ahaa ee fanaanka qaran, waa fanaan qarane, Cabdi Dhaanto, ayaa waxaa la yidhi shalay wasiiraddii maxay ahayd isboortiga iyo dhalinyarada Soomaaliya ayaa hal mar microfoonkii ka daftaa la yidhi. Saddex arrimood baa loo kala qaaday. Barnaamijku waa xiise badan yahay kowdha, barnaamijku waa xiise badan yahay. Si kastoo noqdaba, insha Allahu tacaala, arrintaas ayaan rabaa maanta inaan qodob qodob u dul istaago. Marka hore waxaan rabay inaan dhowr fiidiyo ka sameeyo, laakiin waxaan isku dayayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, hal fiideo inaan kusoo koobo. Hadday suurtogeli weydana, mid labaadda inaan kusoo daro. Ilaahay baa macnaha waxa weeyaan nuga ya Ilaah baa macnaha waxa weeyaan ugu maneystay. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday xaflad amaba macnaha waxa weeyaan shir looga hadlaya arrimaha dhalinyarada iyo wax noocaasa, oo macnaha gobolle iyo waxaabay ka yimaadeen dhalinyaradu qaarna magaalada Muqdisho. Adigu waa la isu tegey. Hadda meesha qof baa gobollo toore ka ah, meesha qof baa guddoomiye ka ah, meesha qof baa maamula, meesha qof baa loo xil saaray oo dhibkii dhacana waxa laga weydiiyaa, wixii sax u dhacana dee macnaha waxa weeyaan loogaga mahad celiyaa. Waa intaa un. Wasiirad Khadiijo Diiriye waxay samaysay marka ninkii walaalkeen ahaa ee Cabdi Dhaanto ayaa dee sidii caadada ahayd dee macnaha wax hadda bilowday maaha. Cabdi Dhaantow, wax hadda kugu bilowday horta maaha tane. Mikrofoonkiisii buu iska qabsaday dee, waa iska taqaanaan dirgax arrintii ayuu rabay inuu ku tuurto. Markaasaa maamada waxaa la yidhi, way hoostiisa ka hadasho, waxaa tira la yidhi, arrimahan maahan meeshii halkii la aad baasha. Intaa waa iga kaftan. Si kastaba adigu ninkii odayga ahaa mikrofoonkii baa laga qaaday. Waxaa la yidhi, adiga yaa kuu idmay in microfoon inta laguu dhiibo masraxa aad soo fuusho? Yaad ka amar qaadatay? Nin maxaana Ilaac baa aniga casuumay oo ahaa guddoomiyaha hobolada Waa Beri. Sax. Nimcaan Hilaacow, adiga yaa kuu yeeray? Ilan hadda ka hor baa macnaha nin baa waxaa laga casuumaa la yidhi sab sab waa taqaana sama alla bariga abay abay baa laga casuumay ninkii. Markii laga casuumay wuu tegey ninkii. Marka la casuumay ee loo yeeray baa mid ay saaxiibo yihiin oo malaha isku saxan ay ahaayeen buu isna sii casuumay. Saxankuna waa iska yaraayo, afar qof dee waa ogtihiin, sabta markii la imaado afar afar isugu leexdaa lahaa mogta. Afartii markii la isugu leexday buu mid shanaad gacanta soo geliyey. Ada intaa ka timid la dhahay ee ninkaan ay casuumo yidhi, adiga iyo ninka ku casuumayba isla baxaa la dhahay mogta. Adiga iyo ninka kuwa yeerayba waxaa la dhahay isla baxa. Cabdi Dhaante marka shalay wixii ku dhacay, horta laba arrimood baa ku dhacday. Kow, fudeed baa horta ku dhacay. Qodobka koobaad waa xaqiiqda markaan ka wada hadalno. Anigu waa nin walaalkaya Soomaaliyeed dhaanteeya, barnaamijkaas baan ku aqaanaa, laakiin arrinta fudeedka ah Cabdi Dhaante ehel buu u yahay. Aniga xaqiiqda idinkala hadlaya, waxba idinka qarin maayo. Maama Khadiijateeda waa usoo socdaa, ha iga degdegina. Cabdi Dhaante fudeed baa ku dhacay. Fudeedkii ku dhacayna dee aljazaau min jinsi alcamal waay. Meesha haddaan lagu idman oo aan lagu saarin oo aan lagu dhihin mikrofoonka intaad qabato maali heblaaya lagu casuumay, waxa iyo waxaa la imow, bulshada la hor imow, haddaan lagu dhihin, adeer, inaad sidii daqsigii camal dalaq soo tiraahdo tan oo kale keeni sax.
In inta daf laga siiyey mikrofoonkii ayaa waxaa la yidhi, adeer kuma naqaanee, orod meelaha la aad waxaaga. Saaxiibkay marka markii arrintii la yidhi oo maamadu dee ereyga aan dhahaya ma ahan macnaha ereyga la yidhi, laakiin mikrofoonkii baa laga qaaday, waxaa lagu yidhi masraxa ka deg, laguma idmine. Waa sax, markii meel la isugu imaado oo casuumaad ay jirto ama dada isugu imaadaan shir uu jiro, waxaa jirto wax la yidhahda qabanqaabo, waxaa jirto wax la yidhahda xiriiriye, waxaa jirta wax la yidhaahdo maamuus iyo dad nidaamka ilaaliyo. Adoon intiiba soo marin, haddii uun masraxa intaad iska soo fuusho aad tiraahdo tix geeraar ah ama in yaroo dhaantaan soo diyaarsaday oo aan rabaa halkaa inaan ka dhaanteeyo, dee laguma idmin, laguma idmin. Waa sax inaad tahay nin dhallinyaro ah, waa sax inaad tahay nin Soomaaliyeed, waa sax inaan magaalada Muqdisho lagaa xigin, waa sax inaad 11 sannadood aad ku nooleed magaalada Muqdisho ka hor intay jirtay. Dad badanaa isweydiinayo, taa anu ku degdegi maayo. Intaasoo dhan waa ku saxsan tahay, laakiin hadde waxaa adiguna ilowday oo intii yareeda fudaadka ahayd ay kaa qaaday. Meeshani horta waad soo gashay, Nimcaan Hilaac ha ku casuuma ma xuma, wuuna awoodna wuu leh inuu ku casuumo, waa nin guddoomiye ah. Ee meeshan maamuuskeedii idan buuxa ma ka heshay? Waay casuumaadda imaatinka ka sokow. Aniga fiiri, xaflad baa meel ka dhici karto, ninka xafladda meesha ka qabanaya ay dhihi karo niyo adiga iyo dhowr qof oo saaxiiba aad tihiin hore isu soo raaca. Okay, hebel iyo hebel baan u yeeri karaa. Macnaha yeeritaankeenu macnuhu maaha kaalay mikrofoonada la badbooda, ee imaada oo ka soo qayb gala. Haddii chance aad u heshaana dee masraxa ka booda. Waa intaa un sooma? Waa lagu casuumay, waa timid adiga oon maamuuskii, xiriiriyihii, idamkii, warqadaha ilaan moogtahay markii xaflad la soo jeedinayo waxaa jirto taytala la qoraa, khudbadaas khudbadaasoo ku xigto, hebel baa khudbadeynayo, hebel baa ku xiga. Intaa kadib waxaa jira waxa la yihahda dhexyaal ama dhaxtaal, hadba saa u taqaanaan, ayaa lasoo dhexgeliyaa. Inta yarta ee macnaha waxa weeyaan dadku ay ku nasan lahaayeen, ama fan ha ahaato ama suugaan ha ahaato ama hadba dadku waxay u yaqaanaane baa lasoo dhexgeliyaa. Markaa kadib waxaa la yidhahdaa hebel baa ku xiga, hebel baa. Maamuusku noocaasu horta u qoran yahay. Dadku inay wax badan, dad baa la miraaday wiilkii yaraa oo la xanaaqay macnaha. Noocaas buu horta maamuusku yahay. Intii Cabdiyow ma soo martay 11 life miya mise sideed life baad soo gashay tan iyo intii dhacdadaas sirta ay kugu dhacday? Waa qodob. Intaa horta ma aadan soo marin. Jawaabtuna waxay ahayd in la yidhahda masraxa laguma idmin, ka soo deg. Intaas markay dhacday kadib waad soo baxday adigoonan cidna la tashan, dhallinyaradii magaalada Muqdisho oo dhowr iyo tobanka sana aad la nooleed oo intaasoo sana aad wada cuni jirteen, wax soo wada barateen, saa adigu sheegtay, soo wada dhaqmi jirteen, intaad la tashatay, war arrintana i qabsatay, maxaan sameeyaa ma aadan dhihine. Gaarigii aad wadatay, hoteelkii lagugu casuumay, qaybta hoose intaad fadhiisatay baad life soo gashay. Markaaba waxaad ku hadashay wax allaala wuxuu afkaagu karo, wax allaale iyo wuxuu afkaagu karo ayaad ku hadashay. Waxaad ku xadgudubtay nasabiyadda qof bani aadam oo adoo kale ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray oo kaamil ah oo weliba kaa darajo sarreeya marka loo eego dhanka xukuumadda iyo dowladda, xagga qaanuunka iyo shuruucda u yaalla dowladda marka loo eego, qof xasaanad leh, wasiir ah, xildhibaanad ah, xukun hayso, oo adiga laftirkaaga Allaha ka suko mas-uulka ahdo, mas-uuliyadda maanta aad sheeganaysa ee dhallinyaranimo iyada lagala xisaabtamayo, baa waxaad kaga xadgudubtay in aad hooyanimo ayadoo hooye naaska aad soo nuugtay aflagaadada intaa leeg aad u geysato oo shaksiyan oo taageerayso oo tiri waa habar mirqaansan, habarta xunta ah, habarta kidaakida ah, habar intaasoo erey baa laga hayaa. Qodobka kale oo aad tiri waxaa ka mid ah in aad ku xadgudubtay qabiilkii iyadu ay matelaysay ama ay ka soo jeeday. Waan ognahay Soomaaliya xilligan waxaa ka jira nidaam la yidhaahdo 4.5. Waad ku xadgudubtay oo waxaad tiri adiga oo laangaab ah u fiirso, adiga oo dadka layasa ah u fiirso, adiga oo dadka laga tira badan yahay ah u fiirso, adiga oo dadka la liida ah, dadka la takooro ah. Intaasoo eray baa laga hayaa oo isugu kaa tegay. Xadgudubka aad samaysay baan Cabdow kuu sheegaya, ay dhegeyso. So waxaa garata maa wixii haddii raganimo Soomaalinimo ah iyo dhiig damqada horta aa leedahay, intaasoo eray intaa isku darsato meeshii lagaa soo dejiyey qaybta hoose markaad fadhiisatay ma aadan sheegi lahayn. Raganimo waxaa loo yaqaanay inaad intaad shib dhahdo, afkaaga qabsato, shaydaanka iska naarto, gurigaaga intaad tagto, isla markaasina wixii talooyin oo aad bixin karto iyo ciddii ashtakada aad isleedahay way kaaga dhowdahay Oo arrintaa waxay igu qabatay ii weydii aad dhihi karto baa la rabay horta in aad taageerayso oo markaa aad ku dhaqaaqdo go'aanku halkaas horta kaaga habboonaa. Jawaabta ugu dhow ee kuu soo baxdo markaad ogaato kadib baa la rabay in aad ka hadasho arrintaa. Tii ma aanay dhicin ee waxaad noqotay hasha ayada ayaa geela cunaysa, ayada ayaana cabaadaysa. In badan oo hadalladaada ah social mediaha horta Cabdow aad bay u qabsatay. Tanina ka noqosho male, horta caadi baad u dhex fadhiisatay. Intaa waa intii macnaha waxa weeyaan Cabdi Dhaanto aan u sheegi lahaa walaalkayga Soomaaliyeed. Tan kale waxaan usoo jeedsanayaa Maama Khadiijo. Khadiijo Diiriye waa wasiiradda sboortiska iyo dhallinyarada jiilka cusubde ee Soomaaliyeed. Ixtiraam baa lagu hayaa. Haddiiba ay dhacday wiilkaa yarkee dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee adigu maanta aad mateshid in intuu mikrofoonka uu qaatay isagoonba kaala tashanba ama arrintiisa aadan la socon ama qodobka iyo qaanuunka aanay kuugu jirin intuu la boodo mikrofoonkii u istaagay, dee qofku qof isqarxanaya ma ahayne, waa qof fanaan oo la yaqaanaye, in aad ku sintay ahayd, inaad ku sinto oo maanta faxshirka iyo bulshada uu dhex taagan yahay aadan ku ceebeenin oo aadan kaga nixin. Markuu dantiisa dhammaysto, hadhow markii hawshu ay dhammaato si degan intaad ugu yeerto wixii jira marka aad u sheegtaa ayay ahayd. Oo marka waxaan leeyahay maama, halkaa way kaa hoos martay. Waxaan rajeynayaa in aad arrintaa dib u fiirin doonto, isla markaasina dee atharka iyo macnaha waxa weeyaan raadka ay yeelatay dadka oo dhan way arkayaan, oo macnaha waxa weeyaan dee waa dadku way dareemi karaan. Laakiin waxaan filayaa in arrintaa dib u fiirin doontid oo mar dambe insha Allahu tacaala aysan dhici doonin. Wiilka yare dhallinyaradaana intaad u yeerta inaad la fadhiisan doonto, isla markaasina wixii jiro aad markaa la socodsiin doonto ayaan kaa rajeynaya. Waxaan usoo laabanayaa tan shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada. Cabdi Dhaante waa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo fanaan ah oo dhallinyarada weliba fanaaniinta qeybta dhaantada qaabilsan ah. Waa nin in badan oo bulshada ka mid ay yaqaanaan. Madaxweyne Farmaajo markii la caleema saaray waad ogeydeen intaas oo dowladood oo isugu yimid caleemasaarka madaxweynaha kasoo qaybgalkooda isugu yimid buu hortooda ka dhaantay. Nin hadda qarsoon ma aha Cabdi Dhaante oo waa nin la yaqaano. Dadku marka siyaabo kala duwan bay social mediaha ugu wadeen. Waxaa ka mid ah in la xiray oo xabsi la geeyey. Waxaa ka mid ahayd in macnaha la yiri wuu oynayaa. Waxaa ka mid ahayd in la yiri khamri buu cabsanaa. Waxyaalo badan baa la isugu tegay. Dadna marka ma aysan u fiirsan warkii, isagay la safteen oo maamadii baa caadi loo ataagay, qaarna isagay aflagaadeynayaan. Labaduba anigu waxaan isdhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed waxaa habbooneed inaad dhexdhexaad ka ahaataan, isla markaasina halka idinkaga habboon aad horta talada ka gashaan, oo aanad adinkoonan warkii hubin oo sida ay wax u dhaceen aanad ogeyn, oo markuu wiilkan lifeka iska soo galay. Ilaan Soomaaliya waxay ku maamaadaa, nin dhiig ka daadanaya haddii uu kuu soo dacwoodo ha ku degdegin dacwadiisa, waxaa laga yaabaa inuu ka dambeeyo mid xiidmaha iyo calooshiisu ay dhulka taalo oo isagu macnaha kusoo sameeyey. Marka waxaa la rabay inaad xiirisaan wixii, laakiin social media lagu dhex tuuro Cabdi Dhaantoo nooca, Cabdi Dhaantoo la xiray, Cabdi Dhaantoo loo hanjabay, Cabdi Dhaantoo saa noqday, inaad horta la boodaan waa laga wanaagsanaa. Wax walbaba xaala mastuur iyo si deganaansho ah in lagu dhammeeyo ayay ahayd. Cabdi Dhaantana aad buu u fikiray dhallinyarada, wuuna qiray runtii dhallinyarada Soomaaliyeed iyo magaalada Muqdishoba in aanay ka jirin nidaam faquuq ah oo la yidhaahdo qabiil inuusan ka jirin. Taa shacab iyo Soomaali oo dhan way ka dhergsan tahay magaalada Muqdisho intaas inay nadiif ka tahay. Inta yar ee meelaha ordaysana waa in odayaala iyo in xildoon ah, laakiin dhallinyarada jiilka cusub iyo macnaha waxgaradka ah, aqoon-yahanada yararka ee aanan la xusin, nidaamkaas way ka madax bannaan yihiin oo ma yaqaanaan. Cabdi Dhaantana arrintaa wuu qiray, waana uga mahad celinayaa. Dabcan hadduusan maanta dadka o dhan isku wada qaban, waa uga mahad celinayaa. Dee waxaa la yidhi gari allay taqaanaa hadba macnaha waxa weyn meesha ku habboon tahay in la dhigo unbaa horta habboon intii meel kale lagula ordi lahaa. Marka Cabdi Dhaante waxaan dhihi lahaa arrintaas way kugu dhacday, waad dhex fadhiisatay, waana ceeb aad u weyn, sharaf xumo ka weynna ma jirto in maanta maamo Soomaaliyeed oo xil haysa oo maanta mas-uul ah inaad intaa live soo gasho aad ku aflagaadaysaa. Ceeb bay kugu tahay, waxay kugu tahay sharaf darray kugu tahay, waxaad ku luus garaynaysaa halkaa dad badan oo adiga ku taageersanaabaad halkaa ku waayeysaa. Soo marka waxaan rajeynayaa arrintaa inaad ka soo laaban doonto, isla markaasina sida ugu fudud oo markaa aad isleedahay shacabka Soomaaliyeed way isugu imaan karaan sidaadii dee hore ee caadiga ahayd inaad ku socon doonto biidn illahi albaari. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Muuqaalkan ka xiga waxaan kaga hadli doonaa Isla arrintan Cabdi Dhaante iyo wixii ku soo kordhay. Ha mogaanin, yaanu ku dhaafin biidni illahi albaari. Intaanu qodobkaan lamida dib isugu soo laaban doono, sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.